Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha hadda xilkiisa uu dhammaaday, oo la filayey khudbadii xalay uu jeediyey inuu sida mas-uuliyiintaas ayaga oo hore aan usoo xusnay ee dareenka ay muujiyeen iyo mowqifka ay qaateen oo odaytinimada iyo xilkisnimada badan ay ku jirtay, inuu waddada noocaas oo kale ah iyo mid ka sii wanaagsan uu qaadi doono. Waxaa nasiib darro ah, kadib markii shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay dhegaysteen khudbadiisa oo socotay muddo 8 daqiiqo ah, inaysan ka muuqan khudbadaas odaytinimadii laga filayey iyo duruufta dalka uu maraya. Khudbo la jaanqaadi kartaa oo dalka iyo duruufaha jira dejini karta ama xalinaysa inaysan ahayn inay ka muuqatay ayaa runtii aad iyo aad ayaan darro u ah. Kama muuqan wax tanaasul ah khudbadiisa, kama muuqan khudbadiisa wax muujinaya duruufaha dalka iyo xaaladaha soo wajahay iyo dhibaatada iyo xanuunka ay leedahay. Kama muuqan haba yaraatee, kama muuqan wax garawsho ah wixii dhacay uu ka garaabayo, wixii dhintay, wixii dhaawacmay, wixii burburay iyo duruufihii dhacay oo idin nin oday ahoo ka garaabayo uma muuqan. Waxyaabaha aad iyo aad la yaab kale waxay tahay in baarlamaanka Soomaaliyeed oo ah hay-adda ugu sarreysa dalka uguna muhiimsan hay-adaha dowladnimada Soomaaliya ay ku dhisan tahay ah in maanta laga dhigtay wax lagu ciyaaro in laga dhigtay, oo maalinna inta la tago go'aan laga soo saaraya, maalinta kalena inta lagu laabto go'aankii ka laabta la odhanayo. Baarlamaanku waa hay-ad iyo institution aad iyo aad muhiim u ah, mudan in la ixtiraamo, dhammaanteen inaan ixtiraamno oo qadarino mudan waaye. Go'aankii iyo dhibaatadii ay ka dhalatay rabshadihii iyo dagaaladii iyo dhibaatadii dhacay waxaa asal u ahaa ama aasaas u ahaa muddo kordhintii sharci darrada aheyd ee uu Farmaajo samaystay iyo rajiimkiisa asal u ahaa. Muddo kordhintaasi qof kastoo Soomaali ah iyo adduun weynahaba waxay ka dheregsanayeen, ogaayeenna in uusan baarlamaanku asaga samayne, Farmaajo uu ahaa ninka samaystay inuu ahaa. Maanta marka in baarlamaankii ayaa dib loogu laabanayaa, baarlamaankiibaa maaragtay dib aan u fariisanaya uu yidhaahdo, runtii anigu ma arko inay tahay. Waa baarlamaankiibaa dib loo sii macno tirayaa ayaan u arkaa. Maxaa yeele baarlamaanku waa hay-ad institution aad muhiim u ah, mar walbana inay go'aanada ay soo saarayaan dalka maslaxadiisa, duruufihiisa ay ku fariisiyaan loo baahan yahay. Ee maalinna in laga soo saarto muddo kordhin sharci darro ah, maalinna ka laabta la dhaho, maalinna go'aanan jirin laga soo saarto, waa wax baarlamaanka in lagu qoslo ayay taas runtii keeni kartaa, waana ka xumahay runtii. Midda labaad oo khudbadiisa aad uga muuqatay waxay ahayd wixii dhibaatada dalka haysata ayuu wuxuu isku dayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu xawilo oo asaga mas-uuliyaddeeda isaga iyo maamulkiisa inay qaataan inuu ka xawilo ayuu isku dayay, asagoo dowlado shisheeye oo deris aan nahay oo aan dhibaatada maanta Soomaaliya ka jirtay iyo duruuftii dhacday wax lug ohee caawa ku leeyihiin aysan jirin, asagoo dabca inuu u xawilo. Taasi waxaan u arkaa aniga inay tahay mas-uuliya ka carar inay tahaan u arkaa. Waxaan u arkaa inay tahay fulaytinimo. Qofka mas-uulka waxaa la rabaa wixii asaga soo wajaho, hadday wax fiican yihiin iyo hadday wax xun yihiinba, inuu si raganimo leh oo mas-uuliyad ay ku jirto iyo geesinimo ay ku jirto inuu u wajaho ayaa looga baahan yahay. Maanta shacabka Soomaaliyeed waxaan filayaa meel kastay joogaanba in aysan maqlaynin, maqli karinna, wax maanta ay rumaysan karaanna aysan ahayn Jabuuti baa dalka Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya duulaan ku ah oo cadow ku ah inay dhegaysan karaan ama dhegaysanayaan ama ay garwaaqsanayaan marna aniga ma filayo. Maxaa yeele Jabuuti waxa naga dhexeeya oo walaalnimada ah, waxa naga dhexeeya oo dhalyada ah, waxa naga dhexeeya oo soo jireenka ah, waxa naga dhexeeya oo dhiig iyo dhacaanka ah, qof kastoo Soomaali ah wuu og yahay. Jabuuti xornimadeedii kaalinta dowladda Soomaaliyeed ay ku lahayd waa la ogyahay. Annagana sidaas lamida markii aan burburnay, dowladda Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaaminayo wixii dowlad dhisidda Soomaaliya ay ka soo qaateen ilaa maantana ay gelinayaan cid kastaa og. Sidaas la mid ah dowladda dariska aan nahay ee Kenya, waa dhici kartaa mararka qaar dadka dariska ah inay kala aragti duwanaansho iyo khilaaf iyo ishaysad waa imaan karaa, laakiin in maalinna annaga Etoobiya cadow, Kenya saaxiibna looga dhigo, maalinna Etoobiya saaxiibna looga dhigo, maalinna hebel cadowna looga dhigo, shacabka Soomaaliya intaas waa ka garaad wen yihiin runtii, aad iyo aad uga garaad wen yihiin. Anigu waxaan dhihi lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mas-uuliyadda dalka adigaa hayey, adigaa lagu doortay, adigaa lagu dhiibay. Wixii dalka ka halaabay adigaa iyo mas-uuliyadaaday ku halaabeene, cid kale inaad ku marmarsiyo tahay marna meesha kuma jirto. Inaad geesinimada Iyo mas-uuliyad aad ku wajahdo ayay aad iyo aad ay ugu habboon tahay. Runtii wixii dhacay maalmihii lasoo dhaafay waxay ahaayeen wax aad iyo aad looga daqnado, wax aad iyo aad looga xumaado. Waxay ahaayeen wax dalka ku celin kara xaalad aad u adag uu ka soo gudbay iyo burbur aad u adag uu ka soo gudbay ku celin kara ayay ahaayeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddankani waxaa loo dhiibay oo uu ku qabtay doorasho ayuu ku qabtay oo uu ku helay. Xoog iyo inqilaab iyo jujuub kuma talada dalka kuma qaban. Waxaana loo dhiibay runtii oo lagu wareejiyey dal hay-adihiisa kala duwan, hadday yihiin heer federaal iyo hadday yihiin heer dowlad goboleedba, ay shaqaynayaan oo ay maaragtay dhismayaan oo horumar iyo yadadiil dadka Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhanba ay u muuqato in Soomaaliya ay higsanayso, horena u socoto. Aad iyo aad waxaan uga xumahay maanta meeshii 4 sano ka hor waddanka loogu wareejiyey iyo maanta meesha uu joogo inuu farqi aad u weyn oo u dhexeeyo. In dowladnimo hore u socoto iyo hay-ado dowladeedoo dhisma iska dhaafe, jiritaankii dalka inuu mugdi soo galay asaga mas-uuliyaddiisa hoosteeda ay ku timid, aadaan uga xumahay, waana wax laga xumaado runtii, aad iyo aad looga xumaado. Ilaahay yaa mahadsan inuu duruuftaas ayada ah uu naga badbaadiyey. Dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka meel kasta joogana waa ku mahadsan yihiin runtii dareenka ay muujiyeen iyo cabsida ay muujiyeen. Dhammaanteenna waxaana looga baahan yahay inaan arrintaa ayada ah inaysan dhicin soona laalaaban aan ka wada shaqayno. Waxaan ka dheragsannahay wixii lasoo maray iyo duruufihii waxay ahaayeen. Anigu runtii waxaan ka mid ahay dadkii Soomaaliyeed ee 30kii sano lasoo dhaafay aan dalka ka tegin, dalka joogay, wax kasta uu dalkan soo marayna xoogaal buuxa u ah ayaan ka mid ahay. Dadka anoo kale ah marka runtii marna wixii lasoo maray ayagoo oo og kuma ay degdegi karaan, kumana riyaaqi karaan, mana maaragtay qaadan karaan in dib loogu laabto marxaladdaas ayada ah, marna ma qaadan karaan. Marka aad iyo aadan runtii aan oga xumahay. Waxaa loo baahan yahay oo dhammaanteenna looga baahan yahay isku tanaasul waana looga baahan yahay. Maxaa yeelay tanaasul ayaa dal iyo dowladnimo iyo ummadba dhisa. Ee nin walba inuu yidhaahdo aniga cadkayga iyo qaybtayda hala ii gooyo, mana ka tanaasulaya taa ka mid ah wixii aniga aan rabay, ma socon karaan. Dowladnimo sideeda wax kale ma aha. Dowladnimo waa aniga waxaan rabay, adiga waxaa rabtay iyo hebel wuxuu rabo oo la isku daray oo maaragtay aan danaheenna oo ay halkaas ay ku wada ururaan ayay dowladnimadu tahay. Haddii nin walba wax uu rabo uu keligiis uu helayo, haddee baadiyihii aan deganayn oo nin walba gurigiisa iyo agabkiisa iyo loolkiisa uu asaga haystay ayaan joogi lahayn. Dowladnimadu waxay rabtaa u turid dadka iyo dalka Soomaaliyeed oo qofka weliba gaar ahaan qofka mas-uulka uu u turo ayay dowladnimada rabtaa. U turistaas ayada ah ayaa dal ku dhismi karaa, dowladnimada ay ku dhismi kartaa. Laakiin hadduu nin walba uu turi waayo oo uu dadka u turi waayo, uu dalka u turi waayo, oo asaga qabkiisa keliya uu noqdo midka uu maaragtay hagaya uu noqdo, waa arrin aad iyo aad u dhibaato badan una xanuun badan. Dowladnimadu waxay u baahan tahay in laga dhammaanteen inaan ka wada fogaano wax kasta oo colaad keeni kara, inaan dhammaanteen ka wada fogaano wax kastoo dagaal keeni kara, inaan ka wada fogaano. Maxaa yeelay waddankaani waa waddan qosol ku jab ah oo aan weli hay-adihiisii, institutionadiisii aysan si xoog badan weli u dhismin. Waxaan runtii ku baaqayaa in si deg deg ah loogu laabto geedi socodka wadahadallada. Waxaan ku baaqayaa in waddanka doorasho deg deg ah oo hufan oo maaragtay maamulka dowladnimo dib loogu soo dhisay, maadaama mandatekii hay-adaha dowladda oo dhan ay dhammaadeen, in dhammaanteen aan dib u wada aadna ayaan ku baaqayaa. Anigu kolley Cabdikariin ahaan dadka arrintaas ayada ah hormuudka ka ah, ka shaqaynaya maaragtay ayaan ka mid ahay. Aniga iyo walaalahay iyo saaxiibaday kale ee murashaxiintaba hawshaas ayada ah runtii ayaan markii horeba hay-adda ama golaha midowga murashaxiinta aan u aasaasnay. Waxaan u aasaasnay waxay ahayd dalkan in geedi socod nadiif ah, hufan oo doorasho oo aan la isku qaqabsanaynin, institutionadanada iyo hay-adahanada annaga aan dhaawac gelinaynin inay ka dhacdo. Tii aanan aan u taagannahay dhammaanteen guud ahaan iyo gaar ahaan anigaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.